Tamanayta an tumsiya faqiihan munaadira bigayri canaa'in waljunuunu funuun, walaysa iktisaabu lmaali duuna mashaqatin taxamaluhaa falcilmu kayfa yakuun. Wuxuu yidhi: tamanayta, waxaad tamanisoo jeclaatay qof yahow, yani qof kastuu la hadlayo oo xaaladan ku sugan, an tumsiya, inaad noqotid, faqiihan, qof faqiiha oo fiqiga aada u yaqaana, munaadiran, doodayo masaa-ishii cilmiga ka doodo, yaqaano, baxhiyo, aqoon sare u leh, bigayri canaa'in, dhib la-aan, wax dhibaba adoon soo marin ayaa waxaad doonaysaa inaad noqotay faqiih masale kasta ka jawaaba, masale kasta ka dooda. Waljunuunu funuunun, waalidu waa noocyo. Waljunuunu, waalidu, funuunun, waa noocyo. Wa fiika fanun minhu, qayb ka mid ahna kugu sugan uu leeyahy. Walaysa iktisaabu lmaali, xoolaha la kasbashadoodu ma ahaanin, duuna mashaqatin, dhibaato la-aanteed, oo taxamaluhaa, tataxamaluhaa, aada xambaaraysid. Markaad rabtid xoola inaa heshid, dhibaato badana u maraysaa. Falcilmu, cilmigii, kayfa yakuunu, sidee buu u noqonayaa, duuna mashaqatin tataxamaluhaa, dhibaato aada xambaartid la-aanteed? Macnaha wuxuu ka wadaa qof maanta waa badanta, dad fara badan ayaa waxaa arkaysaa waxay u hadlayaan sidii fuqahadii. Mathalan, qof dad badanoo maantay ku caanbaxay barihii bulshada, kilibyo yaroy soo gelinayaan, sheekhyada inta kasoo dhageystaan oo soo gelinaya kilib ducaa, kilib adkaara, kilib waana ah ayaanu ku wadaya. Intaas kilibyada uu soo gelinayo qofkaasi waxbarasho aadi maayo, meeshaasuu rabaa inuu kasoo caanbaxo. Markuu kasoo caanbaxo ayaan kabacdi waaba sheekh caana, masale kasta fadwoonaya, waa xaraam, waa xalaal, bulshadii confuse u kordhinaya oo ka jawaaba oo kan radinaya oo kan ku dhagaa. Waxaa keenaya jahliga uu qofkaasi ka jaahil yahay fatwada dembiga ay leedahay. Marka waa qof raba inuu noqdo faqiih masaa'il kasta ka jawaaba asagoon wax dhiba maray, waaliyuu ku jiraa. Wuxuu guruur ayaa ku dhacay oo wuxuu ku kadsoomayaa kelibyadaas uu soo geliyey oo maaragtay body language uu ku daray oo faseexa ah oo dadka badan ay ku xirmeen, oo wuxuu haystaa inay yihiin cilmigii inuu dhameeyey. Marka berri waaba sheekha dadka ugu caansano masale kasta ka jawaabaya, laakiin qiyaamo markuu Ilahay hor istaago ayuu xaqiiqada ogaanaya. Waayahay, marka gabaygan wuxuu kale u yaalaa sidoo kale qof kasta oo raba inuu wax gaaro. Kasoo qaada adduunyada, dhakhtaraad rabtaa inaad noqotid, engineeraad rabtaa inaad noqotid, yani nolosha qayb kamid rabta inaad ku takhasustid, dhibna ma rabtid inaad martid. Suuragal ma aha taasina, suuragal ma ahan. Waa maanta waddankeena wax burburiyey dad fara badan, waalidiinta Soomaalida iyo markaa aragti qaabka u fakaraan, cunugiisii oo waxbarashada ku liita oo aan dadaalayn oo wuxuu leeyahay kasoo qaad caafimaad uu baranayay, ha lasoo baasiyo. Wuxuu laga yaaba inuu ku laaluusho xataa macalimiinta in cunugiisa la baasiyo. Bal fakerkaas xumidiisa kasoo qaad maanta qof caafimaadka cunugaagii oo ku dhacay oo ku liita oon baran aad tiri hala baasiyo, dhakhtar soo baasuu noqdo, berri adiga ayaa uu kaa bilaabayaa in uu kuu qoro daawo suna, ummadii kalena waa uu u qorayaa, ummadii kaleu halaagaya. Marka hadhowna waxaa rabtaa inaad tirahdid caafimaadka ma la helo, caafimaadku ma horumar wadanka. Adiga qeybtaada adaa burburiso, gurigaagaadba ka bilowday in la burburiyo nolosha. Macnaha engineer caafimaad kaliya maahane, qayb kasta oo waxbarashada ka mid ah, waalidkii ku fakera cunugiisu inuu hadhow mushaar helo, shaqaysto, uusan sanadkaas dugsiga ku dhicin ama waxbarashada ku dhicin, kama fakerin mustaqbalkiisa iyo mustaqbalka ummadda. Inuu inta ku dhaco waxbarashada soo sugo oo asagoo fiican soo baasaa la rabaa. Hadhowna adiga iyo cid kaleba ku anfacayaa, wadanka dhan oo anfacaya. Laakiin kii lagu soo baasiyey luuqluuq iyo laxajeclaysi iyo si kale loo soo baasiyey, hadhow adiga iyo wadanka dhan uu la harayaa. Qof kastoo saas lagu soo baasiyana dhibaato ummadda ku yahay. Kii oo soo baasiyey iyo kii ka dalbadana kulligood dembiga ku dhacayaan. Waana kuwaasaa qaaimul khaa-inul wadanka runtaana kuwaasaaba ugu horeeyaba. Maxaa yeele qofkan wax baranaya adiga kuma baranaya. Kasoo qaad Soomaalida meel kastay joogaan, qofkii wax caafimaad fiican lagu sheegay waa la wada aadaya. So qofkaas wax bartay dadka dhan wax u baranaya. Haddaad marka ku khayaantid ummadda, khaa-inka koowaada noqonaysa.